Daawadayaal, halkan waa deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan imika ku suganahay xeebta Jasiira. Deegaanka Jasiira oo ah deegaan qadiimi ah oo ay ku yaalaan goobo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan kula kulmay Macalin Asad oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu nooga warbixinayaa taariikhda facda weyn ee deegaanka Jasiira ay leedahay, khaasatan qabuurahaasi ay inta badan ay siyaartaan dadka degan deegaankani.
Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda deegaankan aan ka sheekeeyo, hadduu Ilahay raado, insha Allahu tacaala. Deegaankan waxaa markii ugu horeysay yimid muddo laga joogo hadda 800 ilaa 900 laga joogo oo sano, odagaas oo magaaladan dadka degan intooda badan awowgooda ah oo la yidhahda Alxaaji Maxamed Xaaji Baaxasan. Wuxuu ku waqti ahaa oo isku waqti ay ahaayeen oo ay isla yimideen Sheekh Cusmaan Gandarshe iyo Sheekh Cusmaan Markayaale iyo Awmaki wadaadka la yidhaahdo iyo Sheekh Cabdicasiis Xamar ku duugan. Intoodaba waxay ku kulmi jireen masaajidka Arbaca Rukun, masaajidka la yidhahdo ee Xamar ku yaal. Ilaa waqtigaas laga soo bilaabo waxay ahaayeen dadka deegaankan degan oo odagaa ka soo farcamay dad diinta faafiyo. Odagaas wuxuu dhalay saddex wiil iyo hal gabar. Saddexda wiil waxaa la kala yidhaahdaa Xaaji iyo Qaasim iyo Maad oo Maxamed ah magaciisa. Gabadhana waxaa weeye xaaskii Sheekh Cabdicasiis, wadaadka hadda masaajidka Cabdicasiis iyo Xamar. Dadka meeshaas degan hadda, dadka reer Jaziira waxay u yihiin abtiyaalay u yihiin, insha Allahu tacaala. Marka muddadaas dheer, 900 sano ah, waxaa weeye meeshaas diinta laga faafinay. Sheekha wuxuu ka qaban jiray meeshaan diin uu faafin jiray, dadku diinta bari jiray. Dadka qabaa'ilka uu maaragtay diinta aad u bari jiray waxaa ka mid ah horta odayga waxaa la ziyaartaa ziyaartiisa sanadkii hal maraa la qabtaa, waa bisha Shacbaan, 12-ka, 13-ka, 14-ka Shacbaan ayaa la qabtaa. Wadanka meelihiisa inta badan ilaa Baydhabo, ilaa ma arkaysaa Hiiraan, ilaa iyo goboladan labada Shabeelle. Biyaha waxa waaye noqoshada ay sheegayaan waxa waaye xilliga waaye. Waxaa jiro wax la yidhahdo juqraafiga markii laga hadlaayo almad waljazr. Bisha waxay samaysaa shanta beriyo horena waa biyaha qaybta xilliga hore ay ka noqotaa ilaa 8 saac. Markii shanta dambe la gaarana waxay soo buuxisaa xilliga hore, xilliga dambey noqotaa. Marka hadda maalmaha oo 16-ka iyo 17-ka galbihii badda waa qalayl. Waxaa la ziyaartaa 12, 13, 14. Intaas waa mar waqti marka oo biyaha ay yar yihiin oo aad u yar yihiin xilliga hore. Galabtii marka 8 saac haddii la gaaro badanaa waa laga soo tagaa, waa laga soo degaa. Laakiin maalintii subaxdii hore ayaa maalmahaas la ziyaartaa. Xilliyada hore marka engegaysaa, markaas way yaraanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waana nin dacwo badan faafiyey. Asalkiisa wuxuu ka yimid Maka, Qurayshi uu ahaa. Wuxuu ku nisbat ku abtirsadaa Zubayr bin Cawaam. Waxa uu nasabkiisa ku dhammaadaa Thaabit ibn Cabdillaahi ibn Zubayr ibn al-Cawaam ayuu ku dhammaadaa. Markii la tiriyo dhammaadka meeshuu ku dhammaanaya waa meeshaas, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaan ka ognahay. Khadkii oo soo qoranna waa yaalaa, qofkii u baahan waa la tusinaya.